Nin weligay waxaa maan arkin reer ninka oo xiniyaha ku dhegsan, ninkii seedigood xiniyaha ka laadlaadaa.
Naa annaga fiiri noy, haddaad qof quman guursanayso, annaga ma taqaanaaye waan kaa yeeli lahayn, laakiin ninka aad leedahay wuu i qabaa iyo wuu i guursaday unoy.
Horta anigay dhegayso, hal nin baan kuu sheegay.
Naa maxaa qabateen baa lagugu haystaa? Naa ninku ma daruur iyo golofisyu kuu dhigtay? Maxaa eglanay? Ina adeeray, ina adeertay baa tahay oo dumaashiday ex baa tahay. Hadda dumaashiday ma tihi, ex dumaashiday baa tahay oo reerka Dhulbaanta waa reer sharaf leh.
Dumaashiga
Ina adeeray, naaglaan dheera ah oo darwiishada oo garaadadaa tahay, nin Hawiye ah oo aad aragtayba taariikh iyo magac qofka uu yahay aad taqaanin, inaad lugaha noo qabatid haddaan Daarood nahay.
Maya, dee boqorka si kale aad ugu kacsan tahay.
Oodna isnaybgaraysid ood nagu tiraad weliba boqorka ka xishooda, inaa horta makaa istaahilaa?
Maya, anigu waa kuogay boqorka si kale aad ugu kacsan tahay.
Nimco Samriye oo soo bixitaanka Xidigaha dooriyo kaalin weyn ku leh, oon qirayo oon u mahadcelinayo, oo taariikhda Xidigaha meel weyn kaga jirta. 25-kii Mey ayay Nimco Samriye barnaamijkii ugu horreeyey ka duubtay Mursal Muuse Cumar, Khadre Cabdisinimo iyo Asmaloofoo qaadasay hees laydhaa Jecliyaa in ay dhiso.
Markaa Horn Cable oo halkan imka YouTube channel ugu jiraan.
Dee Horn Cable markaa TV weyna. Kadibna markaasay bilaabmeen in cid kasta oo fanka dareenkeedu uu ku abuuran yahay, ama jecel ama cod isku tuhmasa ama ereye isku tuhmasa, inuu nagu soo biiro, noo yimaado.
Marka weli laakiin koox ma tihidin?
Ma nihin koox.
Saaxiibo laakiin shaac baxay oo wada jirkaa ku shaac baxay unbaa tihin.
Ma nihin koox, laakiin dad isku yimid baan.
Aad iyo aad.
Laakiin mid kastaba maalmahaasaa la bilaabay in wax loo tumo oo wax loo sameeyo. Kadibna barnaamijkaa ku xigay ayay Nimco Samriye maalin ciidoo duubtay. Waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aan ka xusayo, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, Cabdiqaboojiye, Saaraylays, Saare Halgan, Mustafa Omar, Nimco Yaasiin. Xagga kale waxaa ka soo qayb galay Maxamed Saciid Cabdi BK iyo Khadre Cabdisinimo iyo Ere iyo Mursal. BK baan xasuustaa, wuxuu qaadayay "Hadduu onku yahay jacayl ufiyo roob soo iftiin".
Anigu waan u yeedhi lahayo.
Haa. Barnaamijkaasi runtii markaan dib xusuusiyan ugu noqdo, heesta layla nasiibka markale cugaa iyaduna sidii hayraatan oo kale.
Aad iyo aad u qarax.
Gabadhii waxaa noo soo noqotay labadaa dhabanood, weji babaa yeelata, lafo lafo, depressionka maskiinta uu bartaa nabra kaga soo bixbixiye. Yaa banaanka keenay Nimco Sabriye? Annagaa keenay, team Woman Power. Woman Power aa banaanka wada keenay. Woman Power waxay banaanka ku keeneen, way mudaaharaadeen, sawiradeeda lasoo qaadanayay, comment walbaa la gelayay, soo baxaa la dhahay. Mami mudigal gabaryahay luza mudigal mami. Okay, hay hoos iyo aad. Marka waxaa la sameynaya waxay ahayd Soomaali oo dhan oo team Woman Power aa banaanka u soo saareen gabadhan. Hadda waxaa banaanka u soo saaraysiinoo naga maqan oo guri ku xiran oo fannimo fankii laga saaray, heesihii laga saaray, waxay ku sugan tahay aan la ogeen, inay 10 ciyaal dhashay, sagaalkaa sana iidan naga maqneed ma ogin. Gabadha la dhaho Xamda Queen, waree Hargeyseed, Xamda Queen ha la soo raadiyo, sawiradeeda soo qaata, soo noqodhaha, banaanka keena iyadana. Xamda Queen ha la raadiyo, gabadhii kusoo caanbaxday heesaha jaceylka, gabadhaas raadiya insha Allah. Team Woman Power taasaa idin leeyahay. Gabar walba gabaraa kor u qaadi karto. Gabar walba, gabar Soomaaliyeed markii la arko inay gabdho garbahaada taagan yihiin, poweraa yeelane walaalahaada e. Wallahi maami iyo aamin. Hello, ha, waa fiicana ba, alxamdulilah. Ha ba, ha. Baay, ma aqaano, sawir ma ka qaadatay? Haye, tax masi igu soo dira baay. Haye, sizekaa rabtidna ii soo dir.
Hadday taalo haye abaayo, hay macan tahay. Marka adduunka Ilaahay waxaa ugu xun, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar dhulka taalo inay gabar kale ka qaadi weyso. Gabar walaashaa oo dhulka taalo oo woman power ka mid eh aad dhulka ka qaadi weysida adduunka ugu xun. Ma fahanti? Fadhiga ka kaca gabdhow. Don't accept in edab darro iyo bullshit iyo saqajaanimo iyo qurun uu ninkuula imaado. Yes.
Fanaankii ugu da'da yaraa ee isoo maray intii aan cid wareysanayaan babaan fanaan wareysanayay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Hase yeeshee Hilaac marka laydhaabaa dadku dhagaha wada taagaano, codkiisa aad iyo aad u macaano. Ee waa ka aad baan kuusoo dhaweynaya Nimcaan, barnaamijkii fanka iyo suugaanta iyo bahdii Horn Cable TV ayaan kugu soo dhaweynaya. Waa tahay, dabcan dadkan hadda heesa dadka dee waxaa tahay qofkii ugu da'da yaraa ee fanaaniintan Soomaalida intii aan wareysanaya aniga soo mara. Taa aad baan kuugu hambalyeynaya adiga iyo dadka inta meelaha kugu maqasho may. Waxaan filaya wareysigii ugu horreeyay lagaa qaado. Talow maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya, inkastoo ay taariikh kuu noqonayso aanu cajaladaa kuu haynayno berri ka maalin dee da'daadoo weynaata iyo fanka, da'daadoo weynaata iyo fankaagoo ee xoog usii kobca ay xusuus kuu noqon doonto. Maxaad filaysaa talow sideed way ku weydiin doonta, mise waxaad isleedahay waxay ku weydiisan waa inaad uga jawaabto? Waa tahay, Nimcaan waa fanaan daayar, bahda fanka ayuu haatan ku jiraa. Waa tahay, mar haddii halkaa qof lasoo saaro daawadayaashu arkaan waxay leeyihiin alleelehe caawa fanaan baa masraxii saaran, deetana muusig iyo cod bay isu diyaarinayaan ay maqlaan. Adiga iyo dadkaan raba inaan codkiina isbaro. Bal waxaan kaa codsanayaa intaanan heestaan anigu kaa dalbanayo aanan soo qaban, su-aalna aanan ku weydiin, bal codkaago bilaa muusiga inaanu wada dhadhamino aniga iyo intay daawanaysaaba. Weliba heesahaagii aan soo qabto dabar, heesahan aadka u jecelahay ee adiguna aad qaaday ka mid tahay.